Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa Paul Scholes, City iyo Arsenal. City waxay dheshay oo keliya 20 daqiiqo keliya. Ten Hag wuxuu taagan yahay ciyaartoyda Manchester waxay rabaan inaan ka tagin adiga. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena xidigii xalay labada gool Arsenal yaraadis ilaa wanaadis wuxuu joogaan adiga Arsenal soo joogaaba. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena macalinka Barcelona 10kii sano soo dhaafay weeraryahanka ugu fiican dunida aan ku arka wuxuu ahaa keliya Robert Lewandowski. Waxaan soo qaadan barnaamij soo qaadanayna Jules Kounde. Hadduu jiro macalin ku dhisaayo maskixiyan iyo aqliyanba, macalin kale maahan, waa Hansi Flick. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la soo saara. Horta still waxa laga hadlayaa kulankii soo dhex maray kooxaha City Arsenal. Gary Neville ka soo hadlay, waxaa ka soo hadlay, ka soo hadlay Rio Ferdinand, Micah Richards, Peter Schmeichel. Haatan waxaa ka hadlaayo Paul Scholes. Wuxuu ku leeyahay waxay ahayd ciyaar cajaa'ib ah ee wada ciyaar labada kooxood Arsenal Man City ku leeyahay, laakiin xaqiiqdii loo leeyahay City waxay dheshay oo keliya ku dhowaad 20 ilaa 5 daqiiqo dheshay dhibo. Kadib waxaa booni haysatay ama aan dhihi karaa bool lagu raaxaystay waxaa soo bandhigtay Arsenal. Waxaa lagu wuxuu leeyahay haddii la dhahayo daafic ay galeen oo daafic ay ku aruureen ayagoo 10 ciyaartooy ah, waxay raadinayeen natiijo, laakiin kubadda waxaa leeyahay uu dhahay markay gool dhasheen ayaa ugu dambaystuu leeyahay inay soo bandhigaan kubad raaxaysiya ama kubad natiijo ah. Wuxuu leeyahay goolhaye David Raya wuxuu ahaa, waxaan dhihi karaa isagoo ah goolhayo fiican, inuu ka dhashay banoonigii ugu fududaa ama ugu jiinsanaa markuu dhalaa inay helaan. Maxaa wuxuu ahaa banooni xitaa hadduu isleexiyo xataa uu qaban karo, balse wuxuu ahaa mid taagan, halna wuxuu u tuuray qaab la yidhaahdo leysinimo, balse waxay ahayd miduu ugu talagalay ku tuur goosha inta uu dhinac marsiin lahaa. Laakiin David Raya wuxuu ahaa mid aanan taxadir weyn siinin inuu xitaa booniga istaxluujiyo, laakiin kadib wuxuu ku ciqaabay shabaq inuu kilaashado. Maxaa yeelay inta kubad uu seft baxshay wax kale ahayd David Raya. Haatan wuxuu ku leeyahay City inay dheeshaba waxay dheeshay oo keliya dhihi karaa dhahay 20 ilaa 3 daqiiqo bis dheeshaba, oo xitaa ma ciyaarin ku dhawaad daqiiqada gaar nus saac ma ciyaarin. Haddii la yidhahdo natiijo kubadda cagta, wuxuu leeyahay natiijo leeyahay in la soo bandhigo natiijo walow wuxuu leeyahay aakhir sacdii Arsenal gool kala bareelahay. Haddana wuxuu markii la dhaho ciyaarta maxay ku dhamaatay 2-2, oo lama dhahayo dhahay koox dhammaystiran ayaa laga helay bareejo ama koox dhammaystiran ayaa laga badiyey. Still wuxuu leeyahay koox xidig uu raso ka qaatay uu garoon ka baxay la isdhihi karo waxaa laga dhali karaa ku dhawaad 3 ilaa 4 gool ayaa xita difaactuu leeyahay ilaa ay kamadambaysta ciyaartuu leeyahay dhamaadka ciyaarta. Fiiri, waxaan ogey inuu Ferdinand dhahayay waxaan ahay taageera Arsenal. Haatan waxaa leeyahay Paul Scholes waa taageerka Arsenal leeyahay oo si dadbana inuu yidhaahdo cayaartii oo dhan City waxay ka dheeshay oo keliya daqiiqado gaarayo ilaa iyo 20 ilaa 5 uu leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay banooniga ha haystaan, muhiimadda wuxuu leeyahay banooniga waa in la soo bandhigaa natiijo, waa inaad guul gaartaa, waa inaad gool dhalisaa ama aad gool difaacataa ama goolkaaga aa ilaashataa. Arsenal wuxuu leeyahay markay soo qaateen waxay ka shaqeeyeen si u difaacan lahayeen gooshooda. Wuxuu dhahay still way sameeyeen, way dadaaleen, ilaa wuxuu yidhaahday ee ciyaartoyda qaar dhaawac uga baxaan. Waxaa ogey meeqaa baxday, Timber baxay, Calafiori baxay, Martinelli baxay, ilaa wuxuu leeyahay ay ka baxaan ciyaartoyda qaar. Haatan wuxuu leeyahay marka yaa dhihi karo Arsenal ma ay soo bandhigin booni cajaa'ib ah? Waxaa dhihi kara bis wuxuu dhahay xitaa waxaa la ciyaaray goolaha David Raya, iska dhaafur in la dhaho waxaa la ciyaaray William Saliba iyo Gabriel. Haddana wuxuu dhahay waxaa la ciyaartuu leeyahay keliya xidiga goolhayaha Arsenal David Raya. Xitaa wuxuu taagan yahay gool ka dhashay wuxuu ahaa gool yariis oo la dhihi karo waa uu qaban karay, laakiin kubadda wuxuu leeyahay mararka qaar waxaa kaa dhalanayo gool aan xitaa aada filin inuu gool yahay. Dhinaca kaleeto Ten Hag horta xalay shaxdaan uu kusoo galay, xitaa bedel uu keenay, Holder uu keenay, Manu wuu keenay, xitaa Mount uu keenay, still wuxuu ku dhamaatay gool iyo gool. Xalay naadigan waxay soo bandhigtay dabaaldeg ka baxsan uu leeyahay garoonkooda inay ku qabsadaan waan Old Trafford. Waxaa leeyahay kooxda sida loo asaasaba xitaa hal kooxoo weyn ah intay ka heleen dhibco ama xitaa ka heleen bareejo ku dabaaldegin meel ka baxsan ciyaartooyda leeyahay taageerayaashooda garoon ahay galeen garoonkooda, laakiin xalay waxay ku dabaaldegeen een ugu marxabeeyeen isla garoonka Old Trafford naadiga Manchester. Ten Hag wuxuu leeyahay haatan.
Waxaa moodaa in cayaartoy ka shaqeynayaan in aysan u ciyaarin, uu leeyahay, si xirfadaysan ama si hab ciyaareed wuxuu leeyahay. Waxaa dhihi karaa haatan inay doonayaan in aan ka baxo nadiga Manchester. Baashaan hadda ka hor waxaa dhihi jiray Jose Mourinho. Waagii Jose uu joogay aawe, Jose markuu joogay xitaa wuxuu dhihi jiray cayaartoy waxay ka shaqeynayaan in ani la iburiyo, ma cayaarayaan. Ten Hag jidka imaada. Ten Hag halkaa u dhinaa bis u ahaa wuuna keenay. Haatan wuxuu leeyahay si walba haddaan sameeyo, haddaan shax walba cayaaro, haddaan si walba ugu qayliyo, haddaan hoos ugu dhigo, kuwa waxay yihiin aan xitaa qaadanaynin markay garoonka soo galaan wixii aan u soo meeriyey. Ee Ten Hag maxaa u meersaahe? Ten Hag halka maxaa u meerinay? Adigii ayaada fadhinba oo xitaa lagugu xantaa hal cayaartoy oo level sare ah ma leeli kartid. Keliya waxaa leelisaa lagu dhahay ciyaartoyda ay kala imaaday iyo kuwa levelka hoose ah. Horta xalay barajo helay. Istiilas waxaa leeyahay, waxay tahay leeyahay naruuro iyo damaashaad intii laga badin lahaa kooxda ka badin lahayd. Haatan Ten Hag wuxuu taagan yahay ciyaartooyda Manchester waxaa moodaa inay ka shaqeynayaan in ani kooxda ka tago. Ka tage, waa arkeena, ka tag. Dhinaca kaleeto xidigii xalay Nwaneri wuxuu leeyahay tani waxay ahayd farxaddii iigu weyneyd ee aan sugayay inta asan ciyaarayay. Horta kulan fiican cunuga ma heleynin, mar gadaal laga keeno, mar la iloobo, mar la ciyaarsiiyo, laakiin xalay waa la ciyaarsiiyey laba gool. Wuxuu leeyahay haatan waxaa dareemayaa naruuro iyo farxad midii ugu marka xalay aan dhashay laba gool aan caadi ahayn. Waxaa fiiri sawirkan waa 2015 waaye. Wuxuu sawir la galay xiddiga naadiga Arsenal Jack Wilshere, isagoo ah xiddig da'yar yariis ah. Waxaa leeyahay wuxuu isugu leeyahay stepka koowaad, stepka labaad, haatan wuxuu joogaa stepka saddexaad. Wuxuu la galay sawir leeyahay isagoo saxiixaayo heshiiska naadiga Arsenal isagoo aad u da'yar. Steve sawirkaana fiiri, waxaa leeyahay waa markuu xogaa soo koray. Wuxuu ku wareegay isla maamulaha labaad naadiga Arsenal ee leelay ciyaartooyda under 17-ka, waana xiddiga naadiga Arsenal xog Jarmalka lagu magacaabo Mertesacker. Marka waxaa leeyahay wuxuu isagu leeyahay wuxuu isaga dib gudbay Jack Wilshere ah junior series ah. Laba wuxuu u gudbay macalinka waaweyn ama maamulaha waaweyn naadiga Arsenal lagu magacaabo Mertesacker. Ugu dambeyn xalay wuxuu ku wareegay ama sidka wuxuu ku wareegay managerka weyn naadiga Arsenal Mikel Arteta. Dhinaca kaleeto xalatoole Raheem Sterling kulkiisa guriga soo bilowday, gool hore ka caawiyey, hore gool ku dhashay. Raheem horta mararka qaar dabaal waayo, mararka qaarna saa camal waayo. Xalay waa lagu soo bilaabay, goolaa dhashay, goolaa la caawiyey, waa la ciyaaray. Micnaha first game waaye, assist game waaye, assist goal waaye, inta buu sameeyey xalay. Dhinaca kaleeto macalinka Barcelona Hansi Flick waxaa ka soo yeeray war aan caadi ahayn. Wuxuu taagan yahay haddii la fiiriyo 10 sano soo dhaafay ee qaaradda Yurub ama xitaa weer adduunka ku fiicnaa, cid kale maahan, waa Roberto R9 Barcelona. Wuxuu leeyahay habdhalis fiican markii aad timaadid gudaha garoonka, waa mid dhali karo hab alla habkuu rabo ku dhali karo. Haddii wuxuu noqto leeyahay inuu kugu dhasho lugta midig, lugta bidix, waa halka weeryahan aan aaminsan leeyahay ee soo maray 10 sano Yurub soo maray ee ka ciyaaro Yurub Isbaanishka ama Yurub soo ciyaaray. Wuxuu leeyahay waa halka weeraryahan ee haatan aan dhihi karo 10 sano soo dhaafay waa kan ugu fiican markay timaado dhanka weerarka. Aawey Suarez? Aawey? Maxaa kugu dhacay? Micnaha waxaa la dhahaa qof walba haaye buu dhahaa sax. Haatan wuxuu leeyahay waa kii ugu fiicnaa ee soo maro 10 sano soo dhaafaa uu leeyahay qaaradda Yurub. Ugu dambeyn Jules Kounde, fashionistaha, mudristaha weyn, abaaga weyn, fiiri asagana waxaan shaqaysa waayba ninkaa labis ninkaa waa la dhamiyey. Wuxuu ku leeyahay markay timaado ka maamul ahaan tababaraha Barcelona wuxuu noo maamulaa hab maskaxeed, hab aqliyeed, hab wuxuu leeyahay inuu ilmo camal uu yahay, wuxuu leeyahay noo dhaqmayaa. Waana midka wuxuu leeyahay maanta adiga dhahay waa kan ugu fiican markay timaado isoo leeliyey inta aan ku jiro waaga ciyaareed. Wuxuu leeyahay wuxuu kuu leelinayaa sida inuu yahay camal, sida inuu kuu leeyahay camal inuu kuu yahay aabbaha kaleeto. Wuxuu kuu leelinayaa si maskixiyana, si aqliyana markay timaado tababarka. Waxaa dhihi karaa waa macalinkii ugu fiicnaa la shaqeey waayahan inta aan ku jiray kubadda cagta. Been maahan, toddoba kulan toddoba weyn yaa samey karo oo hinsi ahayn. Hansi Flick haatan way u jidan tahay. War Raphinhaha ogeyn aa waxaa laga dhigay dab iyo baasiin iyo macalin.